Dadka taqwada manaasili leeda, manaasil nin waliba meelay u joogtaa. Nin waxaa arkay taqwadiisa $500 ay dhan tahay, $500 iyo wixii ka hooseeya hadduu arko waa baafinaya, war lacag qaaliya oo dollaraan meeshan ka qaaday, yaa iska leh? Maxaa yeelay iimaankiisa wuxuu yahay iyo taqwadiisa mustawaha 500 ayuu joogaa. Hadduu 1000 arko geesuhu fiirinayo, ma sheegaayo. 500 u ekaa iimaankiisa iyo taqwada mustawaheedii, laakiin wixii kunay gaaray soo maaha jaabka ku rid. Nin waliba meelay u maraya. Midaa 100,000 oo doolar hadduu arko yaa aan waxba ka hunguriyanayn, isagoo yaaban, isagoo yaaban. Nin bajaajla ah ayaa islaan soo qaaday, bangiga $10,000 ka soo qaadatay, $10,000 oo kaasha ee bangiga kala soo baxday. Markaasay boorsada ku ridatay, waa wadataa, bajaajay soo raacday, xoogaagii bajaajkii u tuurtay, gurigeedii ku degatay, boorsadina meeshay uga tagtay. Xaggee uga tagtay? Yah, bajaajtay uga tagtay. Oo bajaajla waa dhaqaaqay, meel dhex markuu maraayo saanu fiiri gadaal, boorsaa taala, waa soo qabtay, waa furay, waxaa ku jirta 10,000 oo dollaraa ku jirta. Hal kuus waaye, 100,000 oo shilin Soomaaliya camal waaye 10,000, hal kuus oo dollara waaye. Waa kala firiyey, waa kala firiyey. Intuu u socdaa? Guriguu islaanta geeyey u socdaa. Islaanta gurigu u geeyey u socdaa. Wii, waa kala firiyey, jug, qaw qaw qaw, waa garaaca, qab, waa la fura. Islaantii aaw oo mootada ba kasoo degtay? Waaba la wareersanaayba, iyadoo wareerka jiro oo albaabka garaaca. Ar mootaalihii waaye, boorsadaanaa ka tagtay. Ar khayr Allah ku sii, boorsada wax ku jira ma taqaanaa? Waxaa oga waaye. Waa fiiri boorsada waxa ku jira, lacaga ku jirta. Lacag maxay sheegi? Lacag ma iska le aniga $3 leeyahay, $3 waa isoo tuurtay. Taas maxaa la dhahaa? Taqwaa la dhahaa. Maxaa la dhahaa? Gudihiisa waxaa ku jira Ilahi uu ka cabsanaya. Wuxuu og yahay kula laxmin nabata fi lxaraami fannaaru wlaa bihi. Nabigaa wuxuu yidhi hilib kasto oo xaaraan ka dhasha naar ayaa owl u ah, naar halkaasaa looga jaraya. Waxaa ogaataa sifadaas qaali waaye. Adigana is-imtixaan noloshaada, is-imtixaan waxaa ku soo maraya. Gelabgelab haddaad noqoto bidaaqadaasaa kaa maqan. Walaalayaal, taqwada soo duuduub macnaheeda afar macno ayuu Cali bin Abi Daalib ku sheegay. Kow, alkhawfu min aljaliil, ilahay inaad kaa codsato. Labo, walcamalu bitanziil, kitaabka Ilaahay inaad ku camal fasho. Lamber saddex, taqwada waxaa ka mid ah alqanaacatu bilqaliil, waxa yarkaa Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoona baraya sifada aan ku qanci lahayn, warkaas in la qaato uu mudan yahay, in la qaato uu mudan yahay. Wax badan waa ka faa'iida aniga, adigana ka faa'iid. Nabigeena wuxuu leeyahay laa tanduruu ilaa man huwa fowqakum, xagga adduunyada kuwa idinka sarreeya ha fiirina. Wanduruu ilaa man huwa duunakum, xagga adduunyada kan idinka hooseeya fiiriya. Adiga haddaa isleedaa waa liidataa, midaa kaasaa liita, kaasii liita, waa nicmaysan tahay. Markaas waxaa fahmaya inaa nicmo ku jirto. Nabigeena fiir daarnkuu bixinaya, ha fiirinuu yidhi midka kaa sarreeya xagga adduunyada, waxaad eegtaa oo fiirisaa kan kaa hooseeya xagga adduunyada. Maxaa ka dhalanaya? Faxariyun, waxaa xaqiiqo ah anlaa tasdaruu nicmat Allaahi calaykum, inaadan yaraysan nicmada Ilaahay. Walaalayaal, mujtamac waa ku dhex jirnaaye, xagga maa la fiirinaya mase xagga? Sheega. Ya nin waliba xagguu fiirinaya, afku waa kala. Asalaamu calaykum oo Cabdullaahi, calaykum asalaam. Waa la yaabay uu ku leeyahay. War lama yaabanay, xagga fiiri, xagga ha fiirin, xagga fiiri. Dardaaranka nebiga haddii aa qaadatid inaad dhegsantaa ogaanaysaa. Dardaaranka nebiga haddii aa qaadatid inaad waxaa ku jirta barwaaqo iyo nicmo ogaanaysaa. Nabiga asagoo qanaacada kuu sheegaayo, macnaha qanaacada la yidhaahdo, yah rasuulku wuxuu yidhi man asbaxa minkum, u fiirso warkaas, man asbaxa minkum, qofka waaga u baryo oo idinkeeda ka mid ah, aaminan fii sirbihi, qaraabadiisa ku dhex jira oo amni haysta, mucaafan fii jasadihi, jirkiisana caafimaad Ilaahay u siiyey, cindahu quuta yowmihi, maalintiisaas wuxuu cunaayana haysta. Cindahu quuta shahri ma aha, cidda bisha waxay cunaysaa yaala lagu leeyay, waa may, waxaa laga hadlaa maalintaadaas bis. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, qaraabadiisuu dhex joogaa, amni waa haystaa, mucaafan fii jasadihi, Jirkiisana Ilahay caafimaad u siiyey. Cindahu quuta yowmihi, maalintiisa wuxuu cunayo haystaa. Nabigeena wuxuu yidhi: fakaannamaa xiisat lahu dunya bixadaafiiriha, adduunyada afarteeda gees isagoo loo soo xiiroo kale waayo oo la agdhigay. Wax kaama maqna waayo, waxba kaama maqna. Inaad shaakir noqotaa la rabaa oo Ilahay ku shukriso. Aad waxaan u xasuustaa dhowr iyo toban sano ka hor, nin oo wuxuu gadaa moos, moosku gadaa mooska bakhaarka. Mooska wuxuu soo qaadanayaa 200 oo xabo. 200 oo xabo mooska xabadda kunaa la soo gadaa, 1000 aa lagu soo tirinaya. Suuquu miisarku leeyahay. 2 saac 3 saac markii la gaaro, calaa moos 2000 aa laga gataa. Labadii boqol waxay u dhashay 200. Raasimaalkiisa 200,000 waaye. Maalin kastana 200,000 uu ka helaa. Labadiisa boqol 200,000 uu ka helaa. 4 saac markii la gaaro masaajidkuu joogaa. Dhowr maalina masaajid ku arkay, waa la fadhiista marka. Horniyo waxaan dhahay, adiga dadku waa xamaashaan, waa dadaalaane, adduunyadan waa iska dhib badan tahaye, adigana 4 saac kasta masaajidkaa joogtaa, 4 saac ilaa duhur, ilaa casr, ilaa maqrib, ilaa cisho, bacda cisho ka baxaya masaajidka, qur'aan akhris iyo khayr iyo acmaal. Ii waran. Wuxuu yidhi, aniga mooskaan gadaawiyo suuqa, miisaa meesha ii yaal aye, 200 oo xabaa soo qaataa uu yidhi. Labadaa boqoloo xabo waxaan ka soo bixiyaa 200,000. 3 saac markii la gaariyo xoogaa mooska waa laga qaataa uu yidhi, 200,000 ii dhashaa. Meesha aan la yaabo waxaa weeye, iguma jirto yidhi, iguma jirto miiska 300,000, 300oo moos saar, 300,000 raasumaalkale ka dhigtid, 300,000 saar si 300,000 aa u heshid, iguma jirto yidhi. War mala fahmi? Wuxuu yidhi, labadii boqolaa iga badanba, labada boqoloo kunaa iga badan uu yidhi, anigii islaanteeda iyo carruurteeda yah. Marka wax kale igama maqna. Nin waliba maanta waxaa laga yaabaa wuxuu asaga xaajaadkiisa inuu haystay wax kale raadinayo, yah, wax kalaa ka maqan. Wuxuu xaajaadkiisa waa haystaa, laakiin wax kaloo ka fikiraya, fikirkaasaa dilay. Marka qanaacada macnaheedu maxay tahay? Qanaacada waxaa weeye waxaa Ilaahay ku siiyana ku qanacdo. Nabigeena wuxuu yidhi: qad aflaxa, waxaa liibaanay, man aslama, qof islaamay, wa kaana risquhu kafaafan, maalintiisa ma waayo, wa rasaqahu Allahu bima ataah, ya wa qanacahu Allahu, Ilahay qanaaco wuxuu ku siiyey bimaa ataa, waxaa Ilaahay u dhiibay oo qanaaco ku qabaa, waa liibaan rasuulkaas. Nabigeena wuxuu yidhi: alqanaacatu, qanaacadu, kanzun, waa bakhaar, laa yafna, aan kaa dhammaanayn, bakhaar aan dhammaanayn waay. Haddii qanaaco aa qabtid waa raaxaysatay, waxaa qabtaa raaxatulbaal. Walaalayaal, taqwada macnaheeda ay ka mid tahay qaado. Sifada ugu dambaysa maxay tahay? Alisticdaadu liyowmi raxiil, maalintaa u socotid oo beri ah inaad u sahay qaadato. Weliba waxaan aad idinku baraarujinaya, baaraka Allahu fiikum, qofka uu qaada firaaqada leeyahay inuu camiro hawada. Insaanka hawuu leeyahay, hawadaas waxay camiraysaa meesha insaanka uu firaaqada ka yahay. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu, hawadiisa qofka ilaah ka dhigta maxaa waaye? Waa iyadoo adeeco waaye. Ilahi wuxuu ley: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa, nafta hawadeeda ka reeba. Hawaa iyo waxaa jirta hawaaun, ha iyo waaw iyo alif iyo hamso. Hawadan caadiga waaye. Hawadan caadiga ah meel bannaan ma ogolo. Micnaha sayniska, culummada ragga sayniska iskuulladiina waa qaataan, meel bannaan ma ogolo. Galaas hadduu faaruq yahay, hawaa ka buuxdo. Caag hadduu faaruq yahay oo ashyaa faaruq ka yahay, biyo ma leh, malab ma leh, caano ma leh, caaggaas hawaa ka buuxdo, faaruq ma aha. Caag faaruq waa la dhaha, soo maaha? Faaruq ma aha, hawaa ka buuxdo. Waxaan rabnaa inaan ogaano marka practical. Galaas fiir, galaaska fiir. Hawada lama arka mogta, hawada xajmi la arkaayo ma aha. Waa fiirisa, galaaska faaruq waaye. Baaldi biyaa biyo ku jiro, galaaska afka u saar, waa riixday galaaska. Markaa riixdo, asna waa kusoo riixaya. Maxaa dhacay? Hal dhibic oo biyaa ma gelaya galaaska. Galaaskiisii waayo faaruq, adiga faaruq agtaada ka yahay, laakiin hal dhibic ma gelayo. Maxaa dhacay? Hawadii meeshay ka bixi laheedaa biyii ku wada dabooshay. Maadaama hawadii bixaynin, wax gelaya ma leh. Caagga riix, salka haddaa geyso, isaga dhan aad mirqiso, biyaha gacantaada ay gaaraan, dhibic ma gelin. Caag weli faaruq, galaaska weli faaruq waaye. Maxaa dhacay? Hawaa ka buuxda. Wax yar jaleeci marka, asagoo meeshiisa joogo, wax yar jaleeci, waxaa yeeraysa bururuq. Bururuq maxay tahay? Bururuq hawadiyaa soo baxda waaye. Macnaha hawadii markay baxdo, galaaska biyaa galaaya, biyaa galaaya. Ilaahna fahamsiiye. Caag 20 laa waxaa arkay malab laga shubaayo. Malabku waa culus yahay. Bo markuu yidhahdo waa istaagaa malabka, adoo arkaysa. Maxuu u istaagay? Caagga salkiisaa bannaanaaday, Hawo marka waxay leedahay meeshaa bannaanaan buuxinaya. Caaggii waxaa gelaya marka biyo, bu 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 markuu dhaho waa dhacay, xoogaha shubmay, intii kale waa istaagay. Maxaa dhacay? Hawaa ku socoto, hawaa gelays, haddana waa soo dhacaa, bu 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 bu. Haddaa wax yar gees u jalleecis oo meelay hawada ka maraysa, hawada ka gasha aa bannaysane, malabka si soos u qulqulaya. Maxaa dhacay? Meelay hawadii martaa la helay. Haddaa afka buuxisana waxaa bilaabanaya kaltan, kaltanaa bilaabanaya. Walaalayaal, waxaan u jeedaa macnaha waxaasoo dhan annagane nafteenna hawadaanoo kale leedahay nuuc ah oo la dhaho ha iyo waaw iyo aqoodaar, hawa nafsiyaa la dhahaa. Jahanamay keentaa hawadaas, waa khatar. Ilaahay qur-aanku nagu baraarujiyaa wax badan. In hawadaas laga reebo nafta waxay u baahan tahay awqaadda firaaqada aa leedahay inaad takhdiid u samaysid oo qorshe u samaysid. Qur-aanka Ilaahay barako waaye. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi. Ilmuhuu barakaynayaa, islaamuhu barakaynayaa, wadaa'ifta iyo shaqooyinkuu barakaynayaa, waxbarashaduu barakaynayaa, naftaaduu barakaynayaa, caafimaadkaaguu barakaynayaa, dhaqaalahaaguu barakaynayaa. Qur-aanka waaye. Akhriskiisa badi. Markaa qur-aanka akhriskiisa badisid, adigana barakadiisaa kugu soo wareegaysa.